Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu fadhi degdeg ah ka yeesho xiisadda ka dhalatay go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toddobaadkii sheegay in magaalada Gaza la wareegayaan kana barakicinayaan dadka deggan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa loo gudbiyey soo jeedin ama mooshin degdeg ah Donald Trump si looga hor istaago damaciisa sababi kara xaalad ka adag tan haatan ka taagan magaalada Gaza oo dhiig badan ku daatay. Dalalka Carabta iyo kuwo kale ayaa si toos ah uga hor yimid tallaabadani. Waxaa kale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga ka kiciyey go'aanka adag oo Trump ku wajahay maxkamadda u qaabilsan dembiyada ee ICC oo hore waaran u jartay Netanyahu. Toddobaadkan oo idil waxaa taagnaa buuq xoogan oo ka dhashay arrintan. Markii hore Trump wuxuu jaray kaalmada dowladdaasi ay ku bixiso dhinaca dibadda marka laga reebo Israa'iil. Waxa kale oo joojiyey taakuladii ugu baxayay hay'adda caafimaadka.